Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qurquruxda badan ku xiran channelkayga NNA Cooking, kusoo dhawaada muuqaalkan quruxda badan iyo qaabka uu sameeya isla arkina. Haddii aad ugu cusubta, waxaa kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ii saartid, muuqaalka like ii saar, asxaabtaada iigu share garee, commentigan waxaa jeceshiin iigu soo qor. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaaladii. Waxaa soo diyaarsaday basal cagaar waxaa haysatid. Kana waa nooc kaleeto oo basasha ka mid ah, waxaa la dhahaa leek, waa caleen dhaadheer, iyo midka kaleeto isagana carafta ah oo sida bahda kabsarta kaleeto ah. Karootadaas oo soo diyaarsaday. Wixii adi qudaar haysatid baa ka sameysanaysaa. Basal iyo kaarooto iyo waxa ugu muhiimsan yaanyo iyo bocor haddii aa heli kartid, haddii kaletana baradho waa ku bedelan kartaa. Marka aniga yaanyo iyo bocor iyo xabad baradho ah, jab yar oo bocor iyo xabad baradho ah, kaarooto iyo basal iyo cagaar kaleeto idiin sheegayay, iyo waxaa soo qaatay misirtan, misirta cagaarka baa la dhahaa, ama markaad dusheeda arkaysid waxay u eg tahay sibiri sibiri. Marka intaasaa loo baahan yahay si aad u samaysatid cuntadan. Jab yaroo butter aa kusoo darsaday digsiga intaa dabka soo saartay, waa kasoo dhalaalaya. Markuu soo dhalaalayna waxaa kusoo darsaday qudaartii intii aa idiin sheegayay. Marka ugu horeysa basashaa kusoo shubay, basashaa cabaar shiilaya. Basasha marka xoogaa ii shiilmato, oo marka basasha keligeed aa cabaar shiishid, caraf bay kaaga dhigaysaa cuntada. Markii dambena karootadii iyo waxyaabihii kaleeto cagaarka baa kusoo darsaday. Waxyaabihii kale cagaarka markaa ku dhahayo muhiim ma ahan oo yacni qasab maaha, haddaa weydid cuntada iska daa, karsan ma ku dhahayo, laakiin maxay ahayd, caraf iyo macaan bay kuu siinayaan, dhadhan waxtar bayna leeyihiin. Haddii aa heli kartid ku darso, haddii kaletana basashaada, karootadaada, baradhadaada iyo yaanyadaada bisa kugu filan oo ku samaysan kartaa. Wax dhib weyn ma lahan. Koosto sidoo kaleeto waa ku darsan kartaa haddii aa heli kartid. Marka intiiba isku soo shiilay qudaartii, markaan basashii markay iisoo bislaatay, haddana karootadii kuwa kaleeto aan ku daray. Misirtan marba biyo lasii dhigay, cabaarba biyo la taalay, haddana waa soo dhaqay, haddana biyaha cabaar la dhigay. Adi biyo iskala sii dhigtaa, haddii kaletana markaas intaa dhaqdid hore waa kaga darsan kartaa. Wax dhib ah ma lahan, laba gooraba waa karinaysaa, dabka kuugu bislaanaysaa, laakiin markaa biyo la dhigtay waa sii jilcaysaa. Waa taasaa, cabaar baa isku soo shishiilay misirtii iyo qudaartii. Dhowr xabo oo baamiye ah kusoo darsaday, saddex xabo. Markan waxaan ku darayaa wixii spice ah ugu talagalay, filfil yariis ah kusoo darsaday iyo xawaaji yar oo xawaajiga curry powderka ah, iyo sidoo kaleeto huruud baa kusoo darsaday. Huruudda aad iyo aad bay ugu fiican tahay cuntada inaad ku karsatid, shaax ka samaysatid, caafimaadka aad iyo aad ugu fiican tahay, gaar ahaan infectionka iyo waxyaabahaasay kaa daaweyneysaa. Muuqaalo hore badan baa kusoo sheegay. Marka waxaan kaloo kusoo darsaday paprika. Paprika asagana color iyo xoogaa carafu siinaya. Shiishiid baa ku bedelan kartaa, waxaa ku bedelan kartaa yacni wixii wax kuu guduudinaya markaas adi. Huruud waxaan soo qaatay iyadana toonta shiidan. Toontana aad iyo aad bay ugu fiican tahay caafimaadka, weliba caloosha aad iyo aad ugu wanaagsan tahay, xanuunada caloosha oo dhan. Toonta intaa badsan kartid badso. Khal yar baa isagana kusoo darsaday. Khalkana asagana aad buu caafimaadka ugu wanaagsan yahay, gaar ahaan maxay ahayd waxyaabaha infectionka keena iyo qufac qufac iyo qofka uu hayo qufac qufac hadduu ku hayo deer cuntadan oo kaleeto waxyaabaha ay u fiican tahay dib baa ka sheegi doonaa, laakiin isku dardarka dhamaystiro. Waxaan soo qaatay qaadada yariista oo shaaxa sokorta lagula darsado. Waxaan kusoo cabirtay warango, waa ku adkeynaya, ama bur baa ku adkeysan kartaa, ama intaba waa iska dhaafi kartaa haddii aadan rabin ama ay hawl badan kugu tahay ama aadan ka helin. Aniga keliya waxaa rabay xoogaa inay ii adkaato oo yacni maraqii meesha biyo biyaha uu ka ahaan lahaa hadhowto inay xoogaa jiijiid ii noqoto oo adayg ii noqoto. Sida maraqa marka baradhada lagu burburiyo, dad badan maraqa baradhada ku burburiyaan, laakiin ani ma jecli, mana fiicnaba in baradhada lagu burburiyo. Oo dadka qaar markay suqaar ku quraacdaan waxaan dareemayaa kuleeyahay gaas baa igu kacsan, laab jeex, waxaas waa baradhada maraqa lagu burburiyey. Marka ma ila fiicna warangadaas yarta haddaani iskaga soo adkaystay. Haddii kalena digirta laftirkeeda, misirta laftirkeeda jajabin kartaa. Baradho iyo waxaasna way iigu jireenba. Liin dhanaan baa iyadana soo qaatay, weel gaar ah kusoo miirtay, because liinta qaar way miro badan tahay. Marka mirahaas rabay inaan iska bixbixiyo oo is hadhowto qaraar iiga noqonin inta cuntada intay afka ii gasho.
Marka liintiina waa kusoo darsaday. Sida aa u karinayo hadda waxyaabaha aan kusoo daray oo dhan waxay u fiican yihiin qofka qabowga iyo maxay hargabka iyo dareemaya, iyo sidoo kaleeto infectionka ba ka hortagaysaaba, ama maxay ahayd xasaasiyadda iyo waxyaabahaas qofka qaba. Haddii dhowr maalin oo isku xigta uu waxyaabo contacts waxyaabahan oo kaleeto wax ku dar lagu daray, sida huruudda iyo toonta iyo khalka iyo liin dhanaanta iyo maxay ahayd waxaas intuu isku dardaro, yacni wax shaax uu ka samaysan karaa. Wuxuu ka samaysan karaa maxay ahayd maraqa caadiga, maraq karis oo hilib ah hadduu qof karsanayo kaleeto ku darsan karaa. Waxaas marka uu cabo jirkiisa aad bay ula falgalayaan, xanuunada ka hortagayaan, difaaca jirka kor usoo qaadayaan. Waxyaabaha cuntooyinka faa'iidooyinkoodana ani waxaan kusoo qoraa meesha description-ka qoraalkiyo, yacni cod laguma soo koobi karo inaan fiidiyowgii maxay ahayd wuu soo gaabanaya, fiidiyowga laftirkiisa sharaxaad kaaga baahan. Alxaasil cuntada waa soo kariyey intii ay kuugu bislaan karto oo dab kuu saarnaan karto iyo hadba saa yacni dabka ama u dheeraysid ama u gaabisid, laakiin waxay ku fiican tahay in dabka loo gaabiyo oo maxay ahayd ay si degan ay usoo bislaato. Marka waa taasaa isoo bislaatay, baamiyihii sidiisiibuu u nool nool yahay, bocorkii, baradhadii midna ma aana jajabinin. Marka saasaa ka rabay, sidaasay ku qurux badan tahay, sidaasaa lagu cuni karaa. Qof kolestarool qaba, qof maxay ahayd sonkor qaba, aad iyo aad bay u anfacaysaa. Cuntada kaleeto uga maarmaaya. Sideeda kaleeto caadiga ahna caafimaadka dhan caafimaadka guud bay u wanaagsan tahay. Qof kastaa cuni kara, ilmaha yararkaa la siin karaa. Ilmaha yarkaan jirkooda aad bay u dhisaysaa maadaama ay soo korayaan, lafaha u adkeynaysaa, qaqabowgii, hargabkii, burkiitada iyo maxay ahayd infectionka shafka ku dhacay, waxaasoo dhan bay ka hortagaysaa. Marka cunto caafimaadka u wanaagsan weeye. Qof kasta qaabku rabo ha u cuno, ama cambuulo maxay ahayd ama yacni wax kaleeto dusha uga cun, ama sideeda qaado u qaado baa ku yiri sidaas u cun. Liin dhanaanteeda kusoo miiray, xoogaa yaro kabsar caraf iyo qurux ah oo karabey ah dusha uga soo saarsaaray iyo basasha cagaarka ah. Markii koowaad digsiga aan dab kasoo dejiyeyna qayb baa ku daray. Marka waa kasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Muuqaalka like ii saar, asxaabtaada iigu share garee, channelkana subscribe ii saar haddii ay igu cusub tahay, commentiga waxa jecesha iigu soo qor. Aad iyo aad baa ugu mahadsantahay daawashada muuqaalkayga.